Muuse Bixi wuxuu yidhi colaadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, xabad joojin. Ciidankiina meeshii buu isku abaabulayaa, meeshii bay ku huburursanayaan. Macquul ma noqonayso. Waxna aan qalanno, mindyahan aan qarsanno, wax macquula ma aha. Dhulbahante kala qaybsanaantiisa markuu arkay yuu wuxuu yidhi dagaal la samayn maayo, iyagoo laba maamul ah ee Dhulbahante lafageel baa laisku jebiy, in iyaga la isku jebiyo macquul ma noqonayso. Halkaa nabad buu ka qaatay.
Magaaladaas dadka jooga iyo dadkeeda iyo Ilaah iyo dadkiisa ha loo dhaafo. Ninkaa xukunka rabana dad uu xukuma waa haystaa.
Waxaan halkan baaq u dirayaa dhibka caamka ah oo meesha liya gobolka Sool Laascaano ka jira. Waxaan ummadda mu'miniintaa meel ay joogaanba waxaan farayaa in laga qayb qaato naf iyo maalba si xushmad leh dhibaatada halkaa ummadda islaamka ah walaalaheena gaadhay. Waxaan kaloo u baaqayaa in si aan cadiifad lahayn, islaamnimo leh, in hawshaa wax looga qabto, in nabad lagu soo dabaalo colaadda halkaa ka jidha. Waxa weeyaan waxaannu leenahay dagaalkaas dulmiga ah oo xaqdarrada in la joojiyo. Walaalaheen reer Somaliland, shacabku waa isku mid, waa dad walaalo ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku mid ah. Laakiin dadka maxaan ku yidhaha siyaasiyiintaahi waxaad mooddaa inay aakhiro ilaaween, adduunyada keliya inay ku xidhan yihiin. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin faka'annamaa axya annaasa, faka'annamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican. Qofkii qof naf islaama dila oo xaqdarre ku dila, ummadda islaamka oo dhan qof laayay buu la mid yahay. Qofkii naf badbaadiyey, ama cadow ha ka badbaadsho, ama noloshiisa ha damaanad qaado ha badbaadsho, ama dhibaato kastoo haysa ha kala dabaasho, wuxuu la mid yahay isagoo islaamka oo dhan nooleeyey. Ilaahay wuxuu uga carab badan yahay hal qofa oo mu'min oo xaqdarre lagu dilo adduunkan oo dhan oo la rogo buu Ilaahay uga carab badan yahay. Waxaan leenahay dadkaas in nabadda la ayido, ummadda muslimiinta meelay joogaanba, hadday dowladda federaalka tahay, haddii Ilaahay idmaayey adduunka oo dhan tahay, caalamka hadday tahay, muslimiinta oo dhan waxaannu ka codsanaynaa arrintaa in la soo farageliyo, nabad in lagu dadkaa in nabad lagu soo dabaalo. Nabadi waxay ku imaan kadhaa. Muuse Bixi wuxuu yidhi colaadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, xabad joojin. Ciidankiina meeshii buu isku abaabulayaa, meeshii bay ku huburursanayaan. Macquul ma noqonayso. Waa waxaa la yidhi waxna aan qalanno, mindyahan aan qarsanno, wax macquula ma aha. Waxaannu leenahay nabad haddii la doonaayo, dadkaas colaadda ha laga dulqaado, ciidamadaas ha lagu celiyo dalkoodii. Cid waliba deegaan bay leedahay. Dadkan waxa weeye waa maamullo iyo deegaamo. Sidaad la socotaaniin, Laascaano gobolka Sool wuxuu ka tirsanaan jiray markiisa hore Puntland. Waxa weeye Ilaahay ha u naxariista Cadde Muuse markaa Puntland joogay. Dhulbahante kala qaybsanaantiisa markuu arkay yuu wuxuu yidhi dagaal la samayn maayo, iyagoo laba maamul ah ee Dhulbahante lafageel baa laisku jebiy, in iyaga la isku jebiyo macquul ma noqonayso. Halkaa nabad buu ka qaatay. Somaliland saasay ku degtay. Haddana Dhulbahanta iyagoo mid ah ayay waxay rabaan inay samaystaan maamul iyaga gaar u ah iyo beelaha la dega oo haddii aan fiqishini. Waxaannu doonaynaa, 100% soo dhowaynaynaa cid walba dareenkeeda iyo doonisteeda in loo oggolaado maamulkooda iyo nidaamkooda. Intaa kadib waxaannu halakan annaga oo culimmada masjidka jaamaca qayb ka mid ah ee halakan ku wareejinaynaa raashin 68 qoys ku yana 68 qoys aan ugu talagallay oo masjidka jaamaca iyo masjidka mawluca aanu ka soo qaadnay. 68-daa qoys baanu waxaanu ku wareejinaynaa guddigii Laascaanood oo halkan Garowe joogay.
Ayaanu ku wareejinaynaa. Guddoomiyihiina waa kan dhinacayga taagan, guddiga waa kuwa dhinacyada iga taagan.
Keliya waxaan ku darahayaa dadku inay Soomaalidu meel kastay jooga inay ogaadaan qofka muslimka ah haddii magaalo qof muslim lagu dhex og yahay inaan dagaal lagu qaadi karin. Haddii qof muslim dhex joogo, haddii qof bannaanka ku dhintana oo qof bannaanka ilmo yaroo la yaalo la arkaan oo qof muslim magaala gudaheeda joogan, xukunkaasuu qaadanaya. Qofka muslimka inuu dhaa laga dhigaya. Waaba xaaraanba inuu magaalo muslim degan yahay in xabada lagu dhex qaato, xataa in lagu dagaalamo iska daaya. Marka horta waxaan leeyahay sheekh, waxaan ku ayidahayaa magaaladaas dadka jooga iyo dadkeeda iyo Ilaah iyo dadkiisa ha loo dhaafo. Ninka xukunka rabana dad uu xukuma waa haystaa. Waxaan rabaa keliya inaan meeshaan ka sheego meeshaan xoolaha hadda meeshaan la raba inaan meesha lagu dejinayo dadka reer Garoowe, khaasatan jaamacada masaajidka jaamaca baa bixisay. Waxayna u bixiyeen walaalahood bay la garab istaageen arrintaa u arkay inay intay awoodeen. Mana aha maanta ugu dambayso, waxay diyaar weli u yihiin inay mar kasto loo baahday inay shaqada qabtaan, haddana inay diyaar weli ku hawlan yihiin. Marka iyagana waa uga mahad celinayna, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Sadaqadiina inay meesha ugu talagasheen waa la geeyey. Labada baabuur bay kala saaran yihiin. Dadkii aad ugu talagasheen oo shaqada inay qabtaan oo ugu talagasheen baa loo dhiibahayaa. Arrintaas waxa weeye masaajidka iyo culimmadii joogtay intay xilka iska saari kareen waa iska saareen. Gacan aamin ay la gelinhayaa, gacan meel aamin dadkii lagu talagaa la gaarsiinhayaa insha Allahu tacaala. Haddana insha Allah guddoomiyahan maarata kusoo dhaweynhayaa.
Maantay taariikhdu tahay 20-kii bishii labaad 2023, annagoo ah guddiga dhallinyarada Tayo, waxaanu raashin dhan 100 kiish, 6 kartoon oo saliida iyo 10 kiilo caleena oo loogu talagalay dadka danyartaa ee ka soo barakacay magaalada Laascaanood ee ku sugan Garowe aanu kala wareegnay culimmada masjid jaamaca oo aanu raashinka halka kula wareegayno. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay raashinkaa iyo culimmadooda aada isugu xil saaray. Raashinkiina waa la wareegaynaa. Guddi ahaanna waxaanu dadaal gelinaynaa inaanu dadka ugu mudan ee ugu jilicsan aanu u qaybino. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.